Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal meel kasto isin dunida ku roogtaan, waliba hasiin ku salaamahayna magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Meelan una roogna waliba kiyaale garoomo shalduwan oo baloonaga lugtalka dheelow, walibana tababar training ka dareera ciyaaryahanada xulka Koonfur Galbeed oo toddobaadyadii lahadhaafi magaalada Muqdisho roogeen tiyo diyaargarow bileeran galan ku qaybgalowka xulka Koonfur Galbeed iyo weliba ciyaaro ka dhiyahayaan magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Ciyaartoydan Koonfur Galbeed matalahayaan oo xirfadiyo baloonaga lugtalaha kuxuli yaa waliba muddo bilooyinka tababaranka dareeray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Magaalada Muqdishona waliba yoonkoyna sidii oon dhimaasirada lahaayeen tababarka iyo weliba diyaargarowga ciyaaro maamul goboleedyada oo bilo Disembar langastay intii ka furmaan magaalada Kismaayo. Garabkay bidee waliba surana ciyaaryahan ku tirsan kooxda BBG ee magaalada Baydhabo, waana kabtanka kooxdaasi, waana ku mid ah xulka Koonfur Galbeed sanadkan matalahay, waa Maxamed Daa'uud Jam Stamlan Kasow. Waliba unu weydii doonaa sida diyaargarowsho iyo weliba sida markaasi uusan aragow ciyaartoyda diyaargarowsho. Jam, marka hor ha ka dhawaaw barnaamijkan. Waliba in badan lakoonfiirsadahaya baro bulshada iyo weliba TV-da qaarsho. Marka dad badan waliba in badan ku war sugaayana sida diyaargarowga ciyaartoyda Koonfur Galbeed sanadkan tayeedona Baydhabo ha ka tababardano, Muqdishona hata dhamaystiran roon. Bal dareenka iyo weliba la hadal dadka bara bulshada koonfiirsadaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka horta eedan ka faraxsan horta juhdiga iyo maana training oo in muddo ha soo biyaani. Tan labaad ma mahad celiyay maamulka oo Koonfur Galbeedka, wasaarad ahaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed. Tan kale maamulka guud sportska maana degmada Baydhabo. Tan labaad ciyaartoydii ma ka mahad celiyay juhdiga oo yoon maana oo geliyeen ilaa iyo dhowr bilood, 4 bilood muddo ku dhawaad ayaa maana caalamiintahayan. Haddana Xamara haddana sii seene, haddana ma aragahay maana caalamiintada weli sii socota. Marka insha Allah 8 maalmood kadibna ma rajaynaya in Kismaayo bilooni ka dheelan, inkastoona sanadii horan guuldaraa kula kulman, laakiin sanadkan inayn ii doona taawiyo bilaaya.
Jam, in badan dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo iyo weliba dadka sportiska ku wargaba, weliba ogsanyiinante sanadkii hore adan kumid tahayna xulka Koonfur Galbeed, balse sanadkaada nasiiban walate in lineup adanagata. Bal rajada teeda iyo weliba layaabo sanadkii hore dhiyay ada shakhsiyadda bedelo karta adislata?
Wallahi shakhsiyadda walba ma bedeli karo, laakiin dad badan ana ka kalsoona meelo banooni ka dheelahayaan, laakiin may filaday sidii hore inayn haada doonno oo sanadkun may waa meel fayl unu ku seedo doonno. Waa may rajeyn hataa inanu koob un awad man Koonfur Galbeed una sheen Koonfur Galbeed meelbaha sideedii gobol, ama Bakool la sano ama Shabeellada Hoose la sano ama Baydhabo la sano.
Baydhabo kala nagada. Kalsoonanta dhoonka qabta ciyaartoyda garoonka kala gala doona?
Eedii eed aan kalsoona, kalsooni lahaan koob korona kalsoona. Waa ciyaartoy oo aan eed aan kalsoono, eedna aan jeela tayadiina sarayta, aalmiindadana maneeda eed aan qaadadan iyo maneeda ya dheelahayaan. Marka sida oo inay maalin maneeda Kabtan Cali maylaraa is Naaji lankaro Maxamedi Neymar ade intiisi wali lama der, laakiin ciyaartoy oo tayada eed sarayta may ciyaartoy haddana tirid intaa kugu kormay, laakiin eed aan kalsoon dhammaantiyo.
In badan Baydhabo bilooyinka ka tababaradaasen, tababarkii Baydhabo kaga qaadatan iyo kan hata Muqdisho senka dareer may ka shil duwan bulshada haddii la wadaagta?
Wallaahi tababar hor tababar layo, laakiin antaro tababar mankoyna sidiiba Xamar tababar mankoyna man koynay maana walaawer maana daraad oo cabasho aan idi deerti maana ini yaalka roog noonagi rooginka dheeli korna ahaan. Marka si on roogin an kala qobsana dartiye iyo horta Xamar on koyna, laakiin training iyo tababar wali neefilin iyo aalamiindada Baydhabo baa ka qaadan insha Allah.
Oo minaa walibana jeeda intii iska garoomada la qobsataan.
Inuu la qobsan bes Xamar on koyna, laakiin Xamar biloona maka baradan.
Anka dambeyntii dad badan iyo ka fiirsadahaye oo qof kasta su'aal isku weydiiyay inta maraxay diyaargarowga ciyaartoyda Koonfur Galbeed, fariintadan dirlahayd rajada muujiyaas?
Wallahi reer Koonfur Galbeed dhammaantood may fariin andiray illi hor ni ku duwanaadas mayna ku ballan qaadanay haddii una ciyaartoyda Koonfur Galbeed ena sanadkun gobol alla gobolka una horko inuu nafta baaldhag noo go'aan roob Ilaahay insha Allah.
Ciyaaryahan Aadan Macalin Siidkey waliba ku mid ah ciyaaryahanada xulka Koonfur Galbeed sanadkan matala doona ciyaaro maamul goboleedyada oo martigeliyahayta magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Salimada waliba uusa qeyb ku eeya ciyaaryahanada muddo bilooyin ee haka tababaradaasi magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, haddana magaalada Muqdisho roogan sidiyo tababarsho iyo diyaargarowsho si dhammaystirada lahaayeen. Aadan Macalin Siidkey iyo weliba uusa ninku warramay sida iyo ata diyaargarowsho iyo weliba salimada xirfad ahaan baloone kiishay iyo salimada rajada usuku qaba anti xilligan guuliyo hakulanagadan magaalada Kismaayo, usoona kumid tahay sanadkii hore ciyaaryahanadii jabka weyn kula kulmay ciyaarogii maamul goboleedyada Muqdisho ka dhee. Sanadkanna markale usafadaha inta taariikhdaasee mugdaga ee hamarti USA tirtira usiyo weliba saaxiibadiis kale ee matala doona Koonfur Galbeed. Haddaba Aadan Siidkay iyo ku waraysanay sida diyaargarowsha magaalada Muqdisho iyo weliba guutaan ciyaaryahanada hata ay. Aadan, hadhawaaw. Dad badan yaa ka feersadahaya oo in badan ku war sugahayaan sida diyaargarowgii ay iyo weliba hata heerka tababarka siinmarahaya inta muddadiisa roogtay magaalada Muqdisho. Dadka ka feersadahaya, bal wadaag sida adii asxaabta magaalada Muqdisho anka diyaar garoowahaytan iyo tababarka hata la sansiyahay.
Bismillaah, Musharaf, eed iyadan dhawo. Alxamdulilah, Ilaahay mahadle. Muqdisho marowna maalme oo ninka sooda training una in iska diyaariyayna maamul goboleedyada ka dhiid ka bilowda doona 7da bila hortaan ee diilaan dersiga Kismaayo. Runtii diyaargarow eed eed bilaaringa ka jarna, moraalkan eedan dhisanyi, hami wiingan lena, yani walawna han hormarnay hadantan koyni inuna inis diyaarino garoomada artificialka, yani una training badan ka qaadana si daraad amal ninka dhina. Daraad tusaale ahaan koobkii daraad la qobadaay wejigabah badan la kulungni, guuldare aragni, guuldaradaasayt yani manin ah niijab, laakiin may ka baranay cashara ama galadaadkaana soonahan saha korna, yani koobabka kale dib ku bilaawdaan una inshaana korna guul. Runtii ma malay rajaduna hadda lena iti daraad una ka soconi in farqi weyn un dhexey si hadda haddii fiira diyaargarowgaana inis diyaariyowka ku qeyb qaadowka koobabka i hamiguuna kulenab intiinu koobka qaado doono diyaargarowga.
Aadan, eedaa mahadsanta. Dad badan oo ka fiirsadahaya waliba keen argayana inyada laf yar eta mise eed anqalayranta mise andhuubanta. Haddii aanan qaldanayna waliba sanadkii lamaad ada matalahayta xulka Koonfur Galbeed. Bal ada shakhsiyadda, xirfadda iyo weliba qaabiyaareedka ma isku bedeli xilliyaareedkii hore haddii adan ila wadaagta?
Runtii xilliyaareedkii hore waqtigaas waqtuu markaas leh banay garoobada ku cusubaynay, hataa una nahaynihayt yani ku obsadaana dadka bulshadana daawadaas hataa yani farhad weyn la qeybsada korna markiuna horsuruna garoonkuna hagalna yani ku obsadaana qayladaasi sawahankaasayt yani una naftarkaana may ku obsadaana yani islaana yani ama farsamadii hataa hamuujii koran. Laakiin hadda training badan una hasameynay, garoomo badan dib hangalni, markii lamaad ta fursad sanadkii lamaad una habahaanayna haddana daayararna horna hanoogaadaw. Runtii maybwa Ilaahay mahad iskale. Tan kale may rajeeyana insha Allah dadkuna daawadaa yaraantaanan aragdan walawna qobdaano kuwiin insha Allah siisin anin doortan kalsoonininka gaba unina guulasin sheenana insha Allah.
Intii hataa magaalada Muqdisho roogdan sidee u aalamiindidin iyo weliba diyaargarowgin adoo qiimayaasi asxaabta Baydhabo iskulakoytan iyo weliba hanhaasinka biiranba?
Runtii ma umalayay in una waaba hamiguuna lahayna badeerni markuuna fiirana diyaargarowgaana farxadan isdiyaariyowkan isuuna dhiirigelin unan ku haysana dadkan. Ma umalayay Baydhabo markuuna ku tabaani inuuna Baydhabo haska diyaarini, laakiin markuuna inta koon leba diyaargarow bilaawni ilaan hadafkaanaba maybu haddalay bahnayn nuuri.
Waayahay, dad badan iyo ka fiirsadahay, rajo badanna muujidi, laakiin dadka weli miidiyo ku bahawaysanaha walyaaba sanadkii hore dhi saanaka alow walbadan iyo sanadkan isbedele soona warbixinta hatuuna ka sheegnay. May fariinhan dira lahayti dhammaan bulshadaysan guulisan ku sugahaytay reer Koonfur Galbeed iyo Soomaalida kaleesan taageersanba?
Horta may bolanka hadiisu ay taageera ama meelisa gujada taageero, runtii taageero eedan dhib badan yahay. Lanka garoonka ka jara may ku hamaas badana ama ku dhib badana ama ku murug badana lanka garoonka saarno fiirsado. Tusaalahaan daraad hadda horyaalkiina ku qeyb galaani oo ka dhihi Banaadir fursado badan man helna isagona haddana is diyaariyayn waqti una koyni waqti wala koobkan nin sheegi is aalmindadan nahayti i ciyaartayda in iskasaan i garoonkii ona isu wartana gobati dhibka weyn meelaninku koy. Laakiin hadda in muddo 3 bilood 4 biloodaas la aalmindayn ciyaartayda meel ciyaartay oo garoon la iska argaayan ma ee ciyaartay training isla degino, training isla qaadaayan, maribl isla tababaradaan, Garoonkii artificialka yacni maybo marwelbi haysana ka dheelahayna. Haddana safareedu koyten dheelo hormayn ole fursado badan aan haysana kooxduna ni bahaasa isku fiiri koran aalmiinta badan aan haysana. Man malay unoo diyaar ana game diyaar ana dagaal diyaar ana inta koobkan ay bilaawdo oo saas una garoonka galnana niidaan eedan faylata guulnuuna sheena doona insha Allah.
Eedaa mahadsan.
Adin mudan.
Waliba ila surana Deeqow Ibraahim Aadan oo use kabtanka kooxda FC Holwadaag ee magaalada Baydhabo ka dhisan, waana hatuusa kumida ciyaaryahanada sanadkan ka cusub xulka Koonfur Galbeedna laan xuladi intii guul ansheenaan. Deeqow, bulshada la hadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed dhan ku salaamay. Tan lamaad mayba qaasan salaamay shacabka Koonfur Galbeed. Second, mayba eed iyo eed aan ka faraxsana tababarka una sameeyahayna iyo mayba sida adag oo una diyaargarowka una sameeyahayna. Mayba eed iyo eed inta aan ka mahadnagay wasaaradda isboortiska, dhalinyarada, maamulka Koonfur Galbeed, khaasatan wasiir Farax. May kale inta aan ka mahadnagay macalinka qaranka oo aadana macalinka Koonfur Galbeed, macalin Geele. Eed iyo eed mayba waa niila dadaali iyo macalimiin kale oo tiro badan oo haddii isla shaqeeyahaysa oo assistantan. Maasha Allah, eed iyo eed diyaargarowkaan anfaylay sanadkan sanadkii hore ku duwagna. Marka insha Allah mayba rajeeyahayna sanadkan inuuna guul ha ku hoyna meele diyaargarow adag ya sameyna. Insha Allah mayba rajeeyay sanadkan inuuna walbadan bedelo doono sanadkii hore aan haada doono bilaah.
Sanadkii hore shakhsiyadda ma kumid tahayna ciyaartoyda xulka Koonfur Galbeed? Dad badan yana la xuli sanadkan. Marka adoo dad badan baloonada la dheeli garoon la gala doonta, kalsooni inta dhan yay qabtaa?
Wallaahi maasha Allah, kalsoonidana eed iyo eed aan faylata. Mayba cayaartooy oo eed iyo eed aan kalsooniya mayba sanadkan insha Allah garoon isla gala doona oo lahan ku xulna, macnaha lanba sidii oo lan oo tabar doon lan kansa ee lan kansa ee lan ku xulna. Maybo lan kasta farsamadiis iyo awoodiis iyo xirfadiisa sportska intii inta lahan ku xulay. Maasha Allah, eed iyo eed cayaartooy aan kalsoon wana eed iyo eed injeeriya. Maybo sanadkan insha Allah garoonkaas wada gala doona wana isla matala doona Koonfur Galbeed. Maasha Allah, eed iyo eed kalsoonida aan faylata sanadkan insha Allah wana guulo rajeeyana. Walwalbana maybo dhinig Ilaahay ku qoran yihiin, laakiin maybo waa muhiimadda maybo inada dadaal oo waana ficilada isgelido, dadaal ada muujida. Maybo dadaalkaana yar insha Allah maybo waa sanadkan may rajeeyana insha Allah inuuna guula ku hoyna meelo una koobka wadna insha Allah hanagda doon hoob Ilaahay.
Dad badan weli obsadahayaan oo waliba aan lidaan lahaa, dad badan diyaargarowga ku warqabaan, balse waliba yo isleyna ama te sanadkii hore dheeda. Bal shacabka iyo fariinteed andar lahayd iyo rajo muujinta.
Maasha Allah, maybo shacabka horta ma sheegay horta wala dheelaayo banuunu marba guulo maybo lankin qoranta la qaaday maba maybo inuuna guulo qasab may unu nishan, laakiin maybo tusu kornay dadaal inuuna suubina diyaargarowkaana inuuna faylay una tusna ilan garoonkaas may hooba la gala maybo dad tumiko iyo tumiko iskorkoyse mayba la faday tumiko iyo tumiko iskorkoyse banoonigaas lisla dheele ilaan maybo awooda maybo dadkan alaylahay oo awoodan qalaman yalo ku badi la ka arkor. Laakiin sanadkii hore maybo saas mahayna, maybo awoodaha dhin lay jarti walaa la fadlay isku dhaliyay. Marka sanadkan majaraas may ballan qaadana inuuna maybo sanadkan sidii hore aan haada doona oo maybo insha Allah walbadana ku bedelo doona insha Allah. Shacabkana mayba fariin ka diray iniyo maybo ciyaartoydii haddii laan xulay oo hadda matalo doonta inay ku kalsoonaadaan, dhiirigeliyaan, taageeraan meel walba iyo roogan, hata roogan Kismaayo, ha roogan dalka dibadiis, ha roogan magaalada iyo Baydhabo, roogan gobollada kale oo Baay, Bakool ilaa iyo Shabeellada Hoose. Marka insha Allah maybo meel walba iyo roogan ha ku taageereen saasay rafadeen.
Eedeeda mahadsanta.
Insha Allah musharrafeedeed saasoo kale eedeeda mahadsantahay.
Iyadoo yarayna dadaalkii biyahayan ciyaartoyda xulka Koonfur Galbeed, iyadoon yarayna dadaalkii biyahayan macallimiinta xulka Koonfur Galbeed oo ka eedan casharada sboortiska, iyadoon yarayna dadaalkii juhdiga wasaaradda dhalinyarada Koonfur Galbeed ee gelyahay ciyaartoyda xulka Koonfur Galbeed ee sanadkan. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaro maamulka Koonfur Galbeed ee weliba walwiin ku bedelay nidaamyada iyo weliba hember hemberka sanadkii hore laka galay ama lakugu qayb galay ciyaaroga kadhig gobolka Banaadir. Guulo rabile, balse sanadkan dadaalka manyar ciyaartoyda Koonfur Galbeed. Halkudhiga magaalada Muqdisho diyaargarowganka roogan yo weliba ataa rajada weliba guul dadaalna dhinakeedaano waliba rajo weyn iyo umuujeena guutaan shacabka ciyaartoyda Koonfur Galbeed ku suga hayta Antiyo guul ku sheenaa magaalada Kismaayo. Garoomada shal duwan ee iska yaala ee magaalada Muqdisho yaa ka aalamindiyaha ciyaartoyda Koonfur Galbeed waliba ku mid ahaa garoonka weyn ee Jaamacdo, garoonka weyn ee Conis Stadium ee magaalada Muqdisho iyo weliba garoomada yaryarka oo iyo aalamiinda amaba diyaargarowyo ka sameeyahayaan.